Wafdigii Soomaaliya ku matalayay kiiska maxkamadda ICJ ayaa dib ugu soo laabtay gudaha dalka, iyagoona siro badan oo ay kusoo arkeen Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ fashiliyey. Muxuu ka yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo wafdiga hogaaminayay intii ay ku sugnaayeen magaalada Hague iyo waxyaabihii ay la kulmeen? Faahfaahin ku saabsan amuurtaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Waxaan kaa codsanaynaa inaad share garayso muuqaalka oo aad gaarsiiso meel weliba si ay u gaaraan Soomaalida kale ee ku sugan caalamka intiisa kale. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maanta dib ugu soo laabtay wafdigii dowladda federaalka ee Soomaaliya ku matalayay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ oo dhowaan shaacisay xukunka badda Soomaaliya oo muran ay gelisay dowladda Kenya. Wafdigan ayaa waxaa horkacayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo wariyaasha kula hadlay magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, ayaa waxa uu shaaciyey in Soomaaliya ay guul taariikhiya kasoo hoysay dacwadii badda, islamarkaana doodaha Soomaaliya la qaatay. Maxkamadda ayaa waxa ay iska diiday dhammaan doodihii ay soo gudbisay dowladda Kenya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in haatan Soomaaliya ay leedahay bad xadkeeda uu cad yahay, laguna sugay sharciga caalamiga ah. Maanta waxaynu joognaa goor Soomaaliya ay leedahay bad xadkeeda uu cad yahay, sharciyad caalami ahna uu leeyahay, aynu ku guuleysanana guul taariikhiyana kasoo hoynay murankii nagala dhexeeyay dowladda Kenya. In aynu ku fara adeegno guushaasi ayaa markaa naloogaga baahan yahay, waana guul dhammaanteen shacbiga Soomaaliyeedba oo usoo hoyatay, dowladda Soomaaliyana ay usoo hoysay, ayuu yidhi Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray: waa xaq aynu leenahay oo aynu dhacsanay oo inoo soo noqday. Maanta uu cad yahay xuduud biyeedka ah aynu Kenya la leenahay halkaa uu gaarsiisan yahay, ayuu yidhi. Ugu dambeyntiina waxa uu mahad celiyey Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, dowladihii kala duwanaa ee kasoo shaqeeyey kiiska badda, sida dowladii kumeel gaarka ahayd ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo midda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, ayuu yidhi, laga soo bilaabo dowladihii kumeel gaarka ahaa ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaareyaashiisi la soo shaqeeyey oo uu ka mid ahaa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee xilligaasi, iyo doorkii ay ka qaateen dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaareyaashii la soo shaqeeyey iyo baarlamaankii xilligaasi ee qaraarka ka soo saaray kiiska badda, ayuu mar kale hadalkiisa sii raaciyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Dhinaca kale, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ayaa guddiga ku qaabilay xafiiskiisa, waxa uuna uu bogaadiyey doorkii ay ku soo qaateen kiiska dacwadda ee difaaca Soomaaliya. Wuxuu ahaa halgan cadaaladeed oo ku astaysan aragti fog, aqoon durugsan, dhiiranan iyo sidoo kale ilaalinta ammaanka ummadda Soomaaliyeed, ammaanada ummadda iyo difaaca dadka. Waxaa guuleystay halgan dheer oo aanu u galnay difaaca ciideenna iyo sarreynta calankeenna, ayuu yidhi Farmaajo. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo Soomaaliya ay ku guuleysatay dacwadii badda ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ee kala dhexeysay dhinaca Kenya. Sidoo kalena guddiga ayaa waxa ay fashiliyeen sir ay ka heleen xubnihii ay dowladda Kenya ugu talagashay inay ku matalaan dacwadda ICJ. Waxa ay sheegeen in guddiga ay markii ay ka baxeen kiiska dacwadda ay cudurdaare ay soo gudbiyeen, cudurdaaradoodii kadib laga aqbali waayena ay ka heleen xogo ku saabsan in Kenya ay dooneyso in ay dagaal toosa ay kusoo qaado gudaha Soomaaliya, baddana ay kula wareegto. Ciidamo ay isku aruursanaysaa Kenya si ay xoog ugu qabsato qeybta laga xukumay ee Soomaaliya loo xukumay. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wararka TV isha ku haya, halkan ayaad ka heli doontaan macluumaad intaas ka dheeriya.